Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan aragti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Hawraarsan oo idin daadihinayo Cabdi Axmed. Waxaa maanta iga qayb, waxaa ka qayb qaadan doonaa barnaamijka Maxamed Baashe iyo Xamze. Horta ugu horeyntii dhammaan bahda RTN waxaan u hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed sanad guuradda 59aad tan iyo markii xorriyadda la qaatay. Baashe, horta markaad maqashid sanad guurada xorriyadda Soomaaliya, maxaad dareentaa?
Cabdi, horta waa maalin weyn marka si loo eego 1da Luulyo.
Si fiican.
Soomaaliya maalmahaasi xorriyaddu waxay u yihiin maalmo weyn oo si gaara loo maamuuso oo si gaara loo weyneeyo.
Aad iyo aad.
Dabcan ummadda Soomaaliyeedna ay si gaara ugu taalla meelo dhexalgal ah. Waa maalmo runtii waddanka ugu suntan si gaara marka la eego in layska rogay horyadii gumaysiga. 1960kii 1dii Luulyo guud ahaan Soomaaliya ayay waxay u tahay si gaara xorriyadda guud ahaan ee dalka. Waxaa israacay labada gobol ee waqooyiga iyo dabcan koonfurta, waana markii gumaystihii Talyaanigu uu ka baxay gobollada koonfureed ee dalka, isla markaana ay dhalatay waxa la yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo labada gobol ah. Marka waa maalmo runtii ku suntan, maalmo taariikhiya muqadasa oo dadka Soomaaliyeed si gaar ay u xusaan, ama si kale marka loo dhigo waa bilashadii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed.
Waatay, aad baa umahadsan tahay Baashe. Qadirar kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Waa tahay daawadayaal, waa Hawraarsan Cabdi Axmed Cabdulaahi. Waxaan maanta aada ugu soo qaadanaynaa sanad guurada 59aad ee xorriyadda Soomaaliya, 1da Luulyo sida loo yaqaano. Dabcan waa maalintan anigu dhashay, marka waa
Cabdi, horta sanadka hambalyo. 1dii Julaay baa dhalatay.
Aha, 1dii Julaay.
Sanadka sheegi mayna, laakiin sanadku waa hawl kala ka imaanaysa.
May macno le. Okay.
Dabcan Cabdiyow, 1da Luulyo Xalay waxaa si weyn looga xusay xudunta dalka Muqdisho, caasimadda waddanka ayaa si weyn looga maamuusay.
Si fiican.
Fantasiya waaweyn ayaa dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, Mas-uuliyiinta labada gole ee baarlamaanada Soomaaliya ama aqalka sare, aqalka hoose, shacab aada loo diyaariyey oo runtii aad iyo aad loo soo bilay oo calanka iyo astaamaha gaarka ee Soomaaliya iyo weliba wejiyadooda farxad ay ka muuqatay ayaa ka qayb galay.
Si fiican.
Waxay ahayd runtii habeen xalay ka duwan habeenada hore marka loo eego sida ay wax u dhacayeen iyo dabaaldegyada iyo heesaha ku suntanaa fanaaniinta Soomaalidu, halgankii dheeraa ay la soo galay, in xornimada dalka ay dhiig iyo dhaqaalaba uu ku baxay, in dad ka badan boqolaal qof ay u dhinteen iyagoo calankan iyo xornimada raadinaya, iyagoo doonaya in Soomaali ay ka baxdo gumaysiga. Arrimahaas ayaa si gaar ah runtii loo xusay. Waxaase xusid mudnayd khudbadda aadka loo sugayey ee madaxweynaha Soomaaliya uu xalay ahayd, oo khudbadda aad iyo aad loo sugayey oo dhinacyo badanna uu kaga hadlay.
Haatana kusoo dhowaada khudbadda madaxweynaha Soomaaliya.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, guddoomiyaha Maxkamadda Sare, golaha wasiirada, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, taliyaasha ciidanka qalabka sida iyo saraakiishooda sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir, gobollada Waaberi oo ah hooyada fanka Soomaaliyeed, kooxda Horseed ee fanaaniinta Horseed, marti sharafta guud ahaan, guddiga qabanqaabada, kooxda bambeyda iyo bahda saxaafadda, marti sharafta guud ahaan ee na daawanaysa iyo dadka halkan jooga kulli, waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah mahad leh, Ilaahaygii halkan isugu kaay keena caawa oo noo suurtageliyey in munaasabaddan quruxda badan oo sharafta leh ee taariikhiga ah Aan u dabaaldegno sanad guuradii 59aad ee ka soo wareegtay maalintii gobollada koonfureed ay qaateen xorriyaddii ay ka qaateen dowladda Talyaaniga iyo midowga gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ay ku midoobeen hal dowlad, hal qaran, hal calan. Waa maalintii beesha caalamku ay qireen Soomaaliya inay tahay qaran calan leh, dowlad leh. Waa maalintii dhibkii aan soo marnay, halgankii dheeraa, ay dhacday dhimasho badan, dadkii xorriyadoonka ahaa dhaawac fara badan, dhaqaalo badan uu ku lumay. Waa maalintii miraheedii ee ummadda Soomaaliyeed ay gurteen iyo guud ahaan dadkii halgamayaasha ahaa. Allah u naxariisto kulli intii soo halgantay oo naftooda u soo hurtay oo dhaqaalo ku bixisay, weliba khaasatan dumarka oo dahabkooda u iibiyey, iyo qof kasta oo dhib u soo maray ee ay ku jiraan kuwo badan oo loo xirxiray. Yaa halgankan dheeraa oo qaatay 17 sano iyo ka badan, maxay ahayd visionkoodu, aragtidoodu maxay ahayd? Halgamayaashaas caawa laga hadlay oo naftooda u soo huray, hadday ahaayeen kuwii waqooyi, gobollada waqooyi, iyo hadday ahaayeen halgamayaashii halyeeyadii gobollada koonfureed, waxay ka midaysnaayeen dhowr arrimood. Waxay ka midaysnaayeen gumaysi diid, waxay ka midaysnaayeen gunnimo diid, waxay ka midaysnaayeen quursi diid. In qofka Soomaaliyeed uu oggolaado in laga sarreeyo, in dowladihii Yurub ay ku heshiiyey inay Afrika yimaadaan bacdama ay midaysnaayeen, iyagu ay ku midoobeen inay Afrika yimaadaan oo u qaybiyaan qabiilo iyo dhaqamo iyo diimo ay u qaybiyaan oo ay muujiyaan inay ka sarreeyaan ummadaha Afrikaanka ay u yimaadeen. Waxaa diiday halyeeyadeennii, waxaa diiday halgamayaasheennii ayaa diiday, waxaana mideeyey kuwii gobollada waqooyi ee waddaniyiinta ahaa iyo kuwii gobollada koonfureed ee waddaniyiinta ahaa. Waxaa mideeyey inay diideen gunnimo, inay yidhaahdeen Soomaali gun ma aha, waa gob Soomaali. Qof kasta meel kasta ha ka yimaado, igama sarreeyo, waa la simana. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo awoodda midnimada ee leedahay oo halgamayaashaas iyo halyeeyadaasi ay aasaas uga dhigeen intaan sheegay, oo ahaa inay diideen gunnimo, inay quursi diideen. Aasaas waxay uga dhigeen inay mid yihiin, inay midoobaan, inay u midoobaan cadowgaas ku soo duulay oo damcay inuu dhaqankooda beddelo, inuu luqadooda beddelo, inuu diintooda beddelo. Waxay u heleen wax ka duwan waxa isticmaalka uu ku shaqaysto oo ah qaybi oo xukun, oo ku qaybi qabiil iyo qabyaalad, oo ku qaybi diin, oo dhaqan ku qaybi. Waxay u heleen midnimo. Awoodda midnimada marka, awoodda midnimadu wax sahlan ma aha. Midnimadu waa awood urursan weeye, waa xoog. Midnimadu waa difaac aan dadka loo soo gudbi karin, aanan lagu dhibaateyn karin. Ummaddu hadday midaysan tahay, inta badan ummadaha burburaha iyo dalalka burburaha ma aha waxa burburiyey in lagu soo duulay. Waa dhacdaa in laisku soo duulo oo si qaawan ee laisu xoog sheegto, waa dhacdaa, laakiin inta badan waddamada iyo ummadaha adduunka waxaa lagu burburiyaa gudaheeda laga burburiyaa. Waxaa loo helaa dad ka soo horjeeda ama u shaqeeya ummada dibadeed u shaqeeya. Marka midnimadu waxa weeye aaladda ugu horreysa oo awood dibadeed kaa difaacaysa. Marka ururadii halgamayaasha ahaa oo ay ka mid ahaayeen SYL oo xooggeedu koonfur ahaa laakiin meel walba gaartay oo ay Soomaali joogto, Iyo SNL oo ahaa xisbigii ugu weynaa oo maxaan ku raahdaa gumaysidiidka ahaa ee waqooyi ka dhisnaa, iyo USP iyo maxaan ku idhaahdaa NUF, oo saddexduba waxay ka dhisnaayeen waqooyi oo waxay la dagaalayeen gumaysiga. Maxaa lagu hayaa marka midnimadaas iyo xooggaas la ururiya? Waxaa ay go'aan ku qaateen inay ku hayaan kala dambayn iyo nidaam. Maxaa yeelay markii la yidhi xisbi, xisbigu waa inuu lahaado kala dambayn iyo nidaam dadka u sheega oo ku baraarujiya ujeeddooyinka ama purpose-ka ay u dagaalayaan, oo ahaa inay ahayd inaysan Soomaali quursi oggolaanaynin, Soomaali inaysan gumaysi oggolayn. Waxay ahayd aaladda ama ujeeddooyinka ay dadka shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan ay ku baraarujiyaan kala dambayn iyo nidaam. Waxaa intaas dheer inay ahayd xisbiyadaas oo dhan iyo halgamayaashii Soomaaliya soo maray oo aan sheegay xisbiyadaas magacyadoodu inay ka shaqaynayeen waxa la yidhahdo dan guud iyo dan wadaag, oo ah in ummadda Soomaaliyeed ay qaran hesho, inay ummadda Soomaaliyeed hesho gobonnimo ay ku noolaadaan ubadkooda iyo jiilka soo socda. Taasaa midaysay, dantaas guud ayaa midaysay. Waxa kaloo ahaa oo u shaqeeyey ay uga guulaysteen gumaysigii soo jireenka ahaa oo doonayay muddo dheer inuu Soomaaliya ku hayo isticmaarka, waxay ahaayeen dad tala wadaaga, dad tala wadaaga oo tala wadaaggaas soo gaartay ilaa markii ugu dambaysay oo 59 sano maalintii calanka la saaray oo ay xoroobeen oo israaceen waqooyi iyo koonfur. Maxaa yeeley ummaddu markay tashadaan oo talada wanaagsan ee laga qaato, macnaheedu waxay tahay kan talada dhiibay oo taladiisaan la qaadan waa inuu tanaasul keeno. Tanaasulkaas waxaa ka mid ahaa markii wax la qaybsanayay gobollada waqooyi inaysan u imaanin ama u qaadanin midnimada inay xil ka helaan, ee ujeeddadooda ahayd inay arkaan Soomaali oo mid ah, Soomaali oo xor ah, Soomaali oo qaran ah, Soomaali oo calan leh, Soomaali oo hal dowlad ay ummadda Soomaaliyeed ay ku dhex nool yihiin. Markii ay ka waayeen waxay rabeen oo ahayd qaybtooda in la siiyo, waa tanaasuleen. Laakiin tanaasulkaas wuxuu dhalay 7 sano ka bacdi in Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal uu noqdo prime ministerkii mathalayay gobollada waqooyi. Waxaana keenay tanaasulkii uu tanaasulay. Waa odhan kareen hadday ay doonayaan annagu waxbaan isku darsannay, laakiin ma yeelin. Maxaa yeelay waxay ahayn dad waddaniyiin ah oo runtii ka horreeya wakhtigooda, oo ujeeddadooda ugu weyneed ay ahayd inay Soomaali xor noqoto, Soomaali inay la tartanto caalamka. Taasaa waxay keentay marka Soomaali inay hesho sharaf iyo xurmo iyo ixtiraam iyo karaamo inay hesho, oo muddadii aan midnimada haynay oo 30-ka sano ahayd aan ugu horreynay waddamada Afrikaanka ah oo aan ku caawinayn waddamo badan oo gumaysi ku jiray inay xoroobaan. Maxaa yeelay waxaan fahmnay awoodda ay leedahay midnimada, in awoodda la ururiyo, awoodda ay leedahay midnimada oo ah in la kala dambeeyo oo nidaam la samaysto, awoodda ay leedahay midnimada in dan guud laga shaqeeyo, awoodda ay leedahay in tala wadaag la noqdo oo laisu tanaasulo. Taasaa waxay keentay Soomaaliya inay muddadii ay mid ka ahayd oo midnimada ay haysatay inay Soomaaliya noqoto waddamada Afrika ugu horreeyey kana tilmaaman caalamka. Intaas oo aan sheegay waxay ku soo biyo shubatay kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed, oo ilaa hadda weli ummadda Soomaaliyeed qabkoodii uu sidii u nool yahay. Waa sax, muddo waa burburnay, dhib badan waa nagu dhacay, waa la kala irdhoobay, ummaddii waxaa ku dhacay qax iyo dhibaatooyin fara badan, laakiin sidaasay tahay waad arkaysaan ummadda Soomaaliyeed weli damiirkoodii Soomaalinimo iyo waddaniyadoodii weli way nooshahay. Laakiin waxaa noo harsan oo keliya inaan gaarno oo aan fahmno 59 sano lasoo dhaafay waa aragnay midnimo waxaan ku gaarnay iyo waa aragnay kala qaybsanaan iyo qabiil iyo qabyaalad.
Iyo burbur waa aragnay waxa ay noo dhintay iyo dhibaatada noo dhintay. Su-aasha taallo waxay tahay 59-ka sano soo socda sidee Soomaali u ekaanaysaa? Sidee Soomaali u ekaanaysaa? Anugu waxaan qabaa rajo fiican. Waxaan aaminsanahay Soomaali inay midoobi doonto insha Allah waqti ahaato. Waxaana gacmaha u furaynaa walaalaheenna Somaliland in ay ku daydaan aabbayaashood ee dhaliyey gobonnimada, aabbayaashood oo midnimada keenay, aabbayaashood oo sharafka Soomaaliya ay soo martay iyo magacii wanaagsanaa inay ku daydaan. Maxaa yeelay waxaa xaqiiqo ah ummaddu hadday kala qaybsan tahay oo ay noqoto qayb naga maqan ee Soomaalida waqooyi ama Somaliland qayb naga maqan ay noqoto, waa waax kaa maqan. Marka inaan fiirino maslaxadda carruurteenna iyo mustaqbalkooda, inaan fiirino maslaxadda ummaddeenna iyo caalamka sida uu u dhaqaaqay iyo caalamka sida uu u shaqeeyo iyo waddan walba oo adduunka.
Waa tahay daawadayaal, wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo ka hadlaya munaasabadda 1da Luulyo. Waxaa sidoo kale maaragtay munaasabadooyin badan lagu qabtay waddanka intiisa kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadlay isagoo ku sugnaa Dhuusamareeb.
Mareebeed oo suurtogeliyey xafladan taariikhiga ah ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb caawa. Dhammaan madaxda reer Galmudug oo ugu horeeyo Sheekh Shaakir, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Caawana haddii ay cidi shaki uga jirtay inay Dhuusamareebi tahay magaalo madaxda Galmudug, soo daawo caawa Dhuusamareeb iyo xafladda ka socota. 26-kii Juun waxaa nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo xafladdii xorriyadda gobollada waqooyi ee dalkeenna. Habeenkaas iyada ah waxaan ka codsaday madaxda iyo shacabka reer Galmudug in si Dhuusamareebe ay u noqoto magaalo madax loo dhan yahay, inay soo buuxiso shuruudaha magaalo madaxnimada oo ah in dhammaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ay ka howlgalaan magaalo madaxda Galmudug oo ah Dhuusamareeb. Caawa waxaan ku faraxsanahay kana mahad celinayaa ugana hambalyaynayaa reer Galmudug in codsigaygii uu aqbalay Sheekh Shaakir isagoo ku hadlaya magaciina, sidaas daraaddeedna aan caddaynayo in gobashii dib u heshiisiinta ay taallo magaalada Dhuusamareeb. Waa mahadsantihiin. Caawa waa habeenkii lagu heesay 1dii Luuliyo labaa midowday. Caawa waxaa midoobay shacabka iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan reer Galmudug dadaalka ay muujiyeen.
Waxaan faraynaa hay-adaha amniga dowladda federaalka inay bilaabaan inay qabsadaan shaqadooda si loo suurtogeliyo gogosha dib u heshiisiinta iyo doorashada. Shaqaduna ma aha isbuuca soo socda ama bisha soo socota, waa inay bilaabaan maalinta berri ah, isla soo diyaar gareeyaan. Intaas kadib waxaan sidoo ka soo gaarsiiyey inaan caawa halkan ku xafladayn karno. Waa wiilal Soomaaliyeed oo halyeey ah, halyeeye ah oo cadowga ka xoreeyey gobolkan, loogana baahan yahay inay dalkoo dhan ka xoreeyaan. Waa geesiyaal reer Galmudug. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadana Allah ka waraabiyo. Inta kalena waxaan ugu bishaaraynayaa in berrita la bilaabi doono jidkii lagu qaramayn lahay sidaad uga mid noqotaan ciidamada federaalka Soomaaliya.
Dabcan intaanan weli kusoo gudbin Baashe Xamse, si kooban maxaad ka dhadhamisay labada khudbadood, khudbadda madaxweynaha iyo midda maaragtay ra-iisul wasaaraha?
Khudbadda madaxweynaha markii aad si fiican u dhigto, haddii aad si fiican u egtid, waxaad ka dhadhamin kartaa in uu madaxweynaha marka ugu horeyso mar uu hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed, kadib arrinta uu ku celceliyey waxay tahay
Si fiican. Waan ku soo laabanayaa. Baashe, bal waxaad inoo soo koobtaa dareenkaaga oo ku saabsan labada khudbadood.
Cabdi, waa mahadsantahay. Marka hore khudbadda madaxweynaha oo dabcan oo hadal ka jeediyey magaalada Muqdisho munaasabadda lagu xuseeyey 1da Luulyo, madaxweynaha saddex qaybood ayaan u kala saaraya. Marka hore hambalyada wadar ahaaneed ee ummadda Soomaaliyeed u diray marka laga yimaado, wuxuu isku nuxnuxsaday in taariikhda halgamayaashii u soo halgamay in waddanku xorriyadda helo, la iska dulqaado gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska ee guud ahaan Soomaaliya ee dabcan kala gumaysanayey.
Si fiican.
Wuxuu xusay in maalmahan ay yihiin maalmo ummadda Soomaaliyeed si gaar ah qulubahooda u taabanaya. Wuxuu ku baaqay dib u heshiisiin. Wuxuu sheegay in wakhtigii lumay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, dhibaatooyinkii isdaba xigxigay waddanka ka dhacay ilaa 91-kii laga soo bilaabo markii dowladdii dhexe waddanku ay meesha ka baxday, in loo baahan yahay in cibro lagu qaato wixii 30-kaas sano nagaga baaba'ay waddanka baaba'ay, isla markaana laga shaqeeyo midnimo, isku tanaasul iyo wadajir. Khudbadda madaxweynuhu intaas ayay ku arooreysay. Marka khudbadda ra-iisul wasaaraha loo yimaado, Xasan Cali Khayre oo Dhuusamareeb maalmahan ku sugnaa, isla markaana halkaa uu jooga dib u heshiisiin Galmudug iyo wada dhiska iyo wadajirka Galmudug, wuxuu si gaara u xusay in loo baahan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay noqdaan hormuudkii bedeli lahaa dhalinyaradii xilligaasi u kacday in ay dalka xorriyad gaarsiiyaan, sida uu sheegay, iyagoo ka aqoon yaraa, ka itaal yaraa, ka hanti yaraa, kana garasho iyo yani xilligaas wacyiga lagu jiray wacyiga hadda la joogo uu ka fursado badan yahay. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in laisku duubnaado, laisu tanaasulo, si khudbado madaxdu marka laisku eego dhinaca wadaniyadda ayay u dhacayeen.
Waa tahay daawadayaal, haatana kusoo dhowaada warbixin kooban ay noo soo diyaarisay wariyaheena Xamar ku sugan, Nimco Maxamed Bashiir.
Qarnigii 19aad, 1860kii ilaa 1897kii, waxaa dhulka Soomaaliya uu ahaa mid loo galo tartan xagga gumaysiga ah. Wadamadii xilligaasi u tartamay in Soomaaliya ay gumaystaan waxay ahaayeen Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska, Masar iyo Itoobiya. Laakiin halgamayaal midaysan oo naftood horayaala ayaa alifay fikir ahaa in 1960kii Soomaaliya ay yeelato jumhuuriyad xora, taasoo meesha ka saartay damacii gumaystaha ee ahaa kala qaybinta dhulka Soomaaliyeed. Bishii Diseembar 1959kii ayaa golihii guud ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysay waxay gaareen go-aan ahaa in lasoo afjaro xilligii Talyaaniga loo iclaamiyey inuu ku maamulo gobolada koofureed, taasoo laga dhigay 1dii Juulaay 1960kii. Waxaana go-aankaasi uu keenay in 26kii Juun 1960kii ay gumaystayaashii Ingiriisku ka huleelaan gobolada waqooyi, iyadoo 5 maalin kadib 1dii Julaayna uu Talyaanigii ka reeriye urursaday gobolada koofureed ee Soomaaliya.
Allah u naxariistay Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacade oo tiriyey gabay maalintii ugu horreysay ee calanka buluugga laga taagay ciidda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa, 26-kii Juun 1960-kii ayaa yidhi:
Saaxirkii kala Guure sareeyo manusqaamowa aan siduu yahay eegno kana siibkana saare. Calankaanu sugaynayeen saankiisaynow seerma waydo hilaacdayow sagal maanta daruurado sigadii naga maydhayow saqdhaxaanu ahayne kii soo saaray cadceedow samada kii wekaaye xidiga mid la siiyayow saaxirkii kala Guure sareeyo manusqaamow aan siduu yahay eegno kana siibkana saare.
Labada gobol ee ay kala xukumayeen Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa isku tegay oo midoobay caawa oo kale 1-dii Julaay 1960-kii, iyadoo markiiba dalka loo sameeyey dastuur iyo baarlamaan dimuqraadiya.
Wax badan baynu ajnabi noo talin maayo, dantayadanaa qabsan noo talinayna. Laynaga bax ajnabigii, innagii maanta laynoo kala tegay. Ajnabi aynu dabadda u saara ama aynu waddankeena ka kaxayno, dhammayna kaas way naga tegaya. Innaguna danteenni iyo dalkeenniiba iyo diinteenniiba aynu u talinayna. Magaalada ku hadhay baa hawle haysaaye. Hadalkii waxaa weeye guntiisii bishaa 1-deeda, Juulaay 1-deeda, inaynu dowlad ahaano si aynu walaaladeen Soomaaliya isu raaci karro ayuu guntiisi noqday. Juulaay, maalintaa Juulaay baynu walaaladeen Soomaaliya israacayna.
Inkastoo siyaasad ahaan dalku uu ku xoroobay gumaystihii haystay, waxaa dhanka kale riyo lagu hongoobay noqotay hankii ahaa in Soomaali weyn oo dhan ay isu timaado, waxaana miro dhalkii hankii xornimada shaki geliyey xisbiyo badan oo shakhsiyaad gaara u daneynayay. Cali Ismaaciil Cabdigiir oo ka mida waayo ujoogga Soomaaliyeed ayaa ka hadlaya xusuustiisii taariikheed ee halgankii xornimodoonka iyo farqiga u dhexeeya dhallinyaradii hormuudka u ahaa xornimada aan harsanayno iyo kuwa maanta ee ku hana qaaday burburka.
Taariikhda dad baa dhaliya, dad baa sameeya. Waxaa yaab leh oo aad hadda u dhagaysan karaysaa gabdho Soomaaliyeed oo u dhintay taariikhdaasi calankaas keenistiisa maalin walba lasoo sawiraa, sida Xaawataako oo kale iyo Timiro Cukaash oo kale iyo gabdho Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliya iyagoo u halgamaya u dhintay, kuwa xabsi ku dhalay, kuwa xabad lala dhacay. Waxaasaa sawirkooda maalin walba arkaysaa. Waxaa kale oo tilmaan cada oo muuqanaysa dareenka dadka. Dareenka dadka oo lagu shaqeeyaa macno weyn buu adduunka ka leeyahay. Fiiri, 15 baa la sheegaa dhallinyaro ah oo da'doodu ay da'yar tahay oo ururkii SYL magacooda samaystay, oo ha samaysteene dareenkoodii ayaa siiyey kaas inay ku shaqeeyaan kuna dagaalamaan. Weli hadda waxaa la tilmaamaa maanta waxaa la helayaa intaasoo boqolaal oo PhD ah oo master ah oo bachelor ah oo secondary ah. Maalintaasna dadka waxaa u sarreeyey qofkii ka baxa class 4 ayaa u sarreeyey. Dadkii dowladda iyo xataa markaa joogay dad class 4 ka baxay baa u sarreeyey oo afka Talyaaniga iyo garaaniyaal iyo waxa ku noqnoqon kara. Iyagoo caynkaasa damiirkoodii oo ay ku shaqeeyeen baa arrintaas keenay.
Sarmawaydo iyo sanbarwaaqe saddexdii maqanaana way soo socdaan.
Si kastaba, maanta oo 59 sano laga joogo xilligii xorriyadda laga qaatay labadii gumayste ee Talyaaniga iyo Ingiriiska, Soomaaliya waxaa ka jira dhaqan siyaasadeed la mida kii gumaysiga, kaas oo lagu kala qaybiyey gobolladii hore u midoobay, taasoo dhaxal siisay in gobolladu ay xuduudda kala xidhaan iskuna khilaafaan maalmihii qaran ee xorriyadda hormuudka u ahaa. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.
Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Hawraarsan oo toos aad ka daawanaysin idaacadda RTN. Wararka haddana soo gaaraya ayaa waxay leeyihiin qarax aada u weyn inuu ka dhacay magaalo madaxda Afghanistan ee Kabul. Warkaas oo faahfaahsan kala soco RTN. Haatana waxaan usoo gudbaynaa Kenya iyo wargeysyada maanta. Waxyaalaha nuxur kale ay soo qoreen ayaa waxaa ka mid ah in maaragtay Carkalada ama cadaawadda siyaasadeed u dhexayso Raila Odinga oo ah madaxa mucaaradka oona ah saaxiibka madaxweynaha dalkani iyo William Samoei Ruto oo ah ku-xigeenka madaxweynaha ayaa sii ballaaranaya. Dabcan Raila isagoo ku sugnaa Elgeyo Marakwet ayaa waana markii ugu horeysay uu Raila Amolo Odinga booqday goobta loo yaqaano North Rift oo u ah saldhigga siyaasadeed ku-xigeenka madaxweynaha dalkani tan iyo markii ay heshiiyeen isaga iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta 9-kii Maarso sanadkii aan soo dhaafnay. Raila Odinga ayaa wuxuu aad iyo aad u cambaareeyey, inkastoo uusan toos magaciisa tilmaamin, waa sida wargeysyada sheegayeen, dadkan maaragtay oo axad waliba kaniisadaha maaragtay lacago fara badan ku bixiya, yani ay ku deeqaan maaragtay kaniisadaha iyo mashruucyada maaragtay kaniisadaha. Laakiin wuxuu si toos maaragtay u sheegay in fadeexadii ku aadaneed xirmooyinka loo yaqaano Kamwareer iyo Aroor ayaa wuxuu yidhi waxaa horta la hindisay markii uu isaga ahaa ra'iisul wasaaraha, waa dowladdii Mwai Kibaki. Wuxuu yidhi kow markaas ayaa la hindisay, Xamza, in maaragtay la dhiso xirmooyinkan oo loo yaqaano Aroor iyo Kamwareer. Marka wuxuu yidhi runtii lacagta dhuntay ma aha, waa 21 bilyan, 63 bilyan ayaa loogu talagalay. Marka waa xasataa ku-xigeenka madaxweynaha dalkani ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi lacagta dhuntay 7 bilyan bay ahayd. Hadallo badan ayaa la isdhaafsaday. Isla markaasna Raila Odinga ayaa wuxuu yidhi runtii baaritaano ay sameeyeen FBI-da, waaxda maaragtay baaritaanada ee Maraykanka, ayaa waxay caddaysay in dowladda Kenya waxaa ka dhumaa 800 oo bilyan oo shilinka dalkani sanad waliba. Marka calaa kulli xaal waxaad moodaa haddeertan wargeyska The Standard siduu qoraayo maaragtay headlinekiisa ayaa wuxuu yahay in dagaalka siyaasadeed u dhexeeya William Samoei Ruto iyo Raila Odinga baarlamaanka in la geyn doono. Baarlamaanka siduu ku imaanaya? Hadda ka hor ayaa guddoomiyaha xisbiga ODM John Mbadi ayaa wuxuu yidhi waxaan rabaa baarlamaanka inaan soo hordhigo mooshin kaasi oo ah qof alaale qofkii sargaal ah ama siyaasi ah 100,000 ka badan hadduu kaniisad u deeqaayo waa in horta uu sheego lacagtaas meel uu ka keenay, yacni waa inuu soo caddeeyo. Marka waxaad moodaa maaragtay siyaasiyiinta garabka u ah ku-xigeenka madaxweynaha dalkani ayaa waxay sheegayaan mooshinkaas in maaragtay ay laad ku dhufan doonaan haddii baarlamaanka la soo hordhigo. Waa wargeyska The Standard. Wargeyska The Nation maxaad noo haysaa, Xamse?
The Nation waa most of the thing oo la hadal hayo waa un arrintaani oo Ruto iyo Raila.
Aad iyo aad.
Haddii aad eegtana xaalka waxay u eg tahay inuun campaignki sanadka 2022-da uuba bilowday.
Si fiican.
Waxaana ka dareemi kartaa in isjijiidka labadan hogaamiye u dhexeeyo uu weli xiriirkiisa xargaha sii goorsanayo. Haddii aad labada dhinac eegtana waxaad eri kartaa Ruto, I mean Raila, wuxuu dhahayaa lacagta maqan 7 bilyan ma ahane, waa 63 bilyan.
Si fiican.
Maadaama uu Ruto asaga hadalkaasi dhaleeciyo uu diiday, waxaad ka dareemi kartaa in maaragtay khilaafkii oo ka dhexeeyey labadani hogaamiye uu aada u sii weynaanayo. Laakiin arrinta la yaabka le ayaa ah in uu Raila uu bilaabay olole siyaasadeed oo ka dhan maxaan ku yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka. Shalayto Tanga Tanga team ka mid ah ayaa ku sugnaa Nyeri. Waxaan arkayay muuqaalo lab oo baraha bulshada lagu baahiyey oo dad qaar oo ka soo horjeeday Tanga Tanga team Nyeri oo hataa heka oo caayay oo aflagaado u geystay.
Aad iyo aad. Ha, wasiirka beeraha Mwangi Kiunjuri.
Ha, Kiunjuri. Marka waxaad moodaa in maaragtay dhanka siyaasadda loolaanka in uu aada u sii adag yahay.
Okay. Isla markaasna haddii aad fiirisid wargeyska The Standard gudaha ayaa waxaa waaxda dembi baarista iyadoo maaragtay kaashanayso waaxda dembi baarista Maraykanka oo loo yaqaano FBI in ay maaragtay in ay maaragtay ay ugu ay maaragtay mar dhow ayaa waxaa waa sida wargeyska sheegayo in la heli doono dadkii ka dambeeyey warqaddii la sheegayay in madaxweynaha loo qoray. Warqaddaas ayaa waxay ahayd sabab bay u ahayd maaragtay in Ku-xigeenka madaxweynaha la sheego in maaragtay qorshe dil ah in lagu wado. Marka calaa kulli xaal, wargeyska The Standard ayaa wuxuu qorayaa in maaragtay, waxaana ku sawiran George Kinoti oo ah agaasimaha waaxda dembi baarista. Marka waxay leeyihiin waa la ogaaday horta warqadan meeshii ay ka timid iyo ciddii ka dambeysay. Hadda wixii ka dambeeya waxaa weeye dadka maaragtay eedeysanayaasha unbaa laga codsan doonaa ama lasoo qabqaban doonaa, la weydiin doonaa yacni maxay uga gol lahaayeen. Dabcan wargeyska ayaa wuxuu qoraa in waaxda dembi baarista xaafad cyber cafe ama meel maaragtay internet oo ku yaalo Karen in ay maaragtay wax alaale wixii qalabka meesha yaalay ayay soo qaadeen. Marka waxaad moodaa maaragtay in warqadaas dadkii ka dambeeyey iyo sababtay u qoreen in haddeertan la caddayn doono iyo sharciga la tiigsan doona. Dhinaca kale, wargeyska The Standard ayaa maanta wuxuu boggiisa kore ayaa waxaa ku sawiran Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum oo ah maaragtay oo ah amiirka Dubay. Marka amiirka Dubay horta waxaad moodaa dhowr bilood ka hor ama 2 bilood ka hor miyay ahayd, mar waxoogaa wargeysyada iyo warbaahinta Kenya ee aada u qoreysay in dahab fara badan laga dhacay. Ma ogi horta sheekada meel ay ku dambeysay. Dad madax ayaa maaragtay la sheegaya oo ka mid ah Moses Wetangula, cod maaragtay isaga loo malaynayay in telefon adiga. Laakiin haddeertan waxaad moodaa maaragtay wargeyskan ayaa wuxuu qorayaa in Almakhtuum ay ka carartay xaaskiisii labaad, Xayaad binti Xasan ayaa la dhahaa. Dabcan waxaa dhalay maaragtay boqorkii hore dalka Urdun, Boqor Xasan. Marka wargeyska ayaa wuxuu sheegayaa in 31 milyan ee giniga Ingiriisiga oo u dhigmo 4 bilyan oo shilinka Kenya iyo laba caruur, wiil iyo gabar, inay maaragtay la gashay waddanka Jarmanka. Wararka ayaa waxay sheegeen waxay aad u adeegsa, waxaa caawiyey nin maaragtay qunsul ah ama diplomat oo German ah. Haddana inkastoo maaragtay wararka aysan caddeen, laakiin kutrikuteenka ayaa wuxuu sheegayaa in Almakhtuum uu ka codsaday Jarmanka in ay u soo celiyaan xaaskiisa iyo maaragtay labada caruur. Mana aha markii ugu horeysay maaragtay Almakhtuum waa xasuutaa gabadhiisii.
Gabadhiisii xitaa way ka tagtay.
Way ka tagtay.
Maadaama markii dambe la qabtay, ha.
Waxaa lagu qabtay badweynta Hindiya miyay ahayd? Ha, badweynta Hindiya ahayd. Daawadayaal, waktiga ayaa noo saamaxaynin. Waxaad daawanayseen Hawraarsan oo idin daadihinaya anigoo Cabdi Axmed iyo saaxiibkay Xamsa. Dabcan falanqeynta waxaa naga qayb qaatay Maxamed Baashe, xagga farsamaha waa saaxiibkay Cabdiraxmaan Khaliif, iyo kaamerooyinka waa Maureen Wanderwa. Tan iyo kulan kale, nabadgelyo.